Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay soo saartay abaalmarin ay ku bixinayso xogta ku saabsan shan sargaal oo muhiim ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo, iyadoo sheegtay inay ku bixinayso ilaa 10 milyan oo dollar oo la siin karo dadka keena xogta rasmiga ah ee nimankan lagu raajoogo ama la baadigoobayo. Barnaamijka Rewards for Justice ayaa ogeysiiskan ku baahiyey barihiisa bulshada, isagoo sheegay in la raadinayo xogta ku saabsan Axmed Fayidi oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC, Cali Cabdulaahi oo ah madaxa xarunta dhexe ee Khatam al Ambiya, Zayid Aqajani oo ah taliyaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidanka cirka, Xamid Reza Lashkarani oo ah madaxa taliska saybarka iyo elektroniga ee IRGC, iyo Maajid Qadami oo ah taliyaha xafiiska sirdoonka ee ciidanka. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, dadka bixiya xogta wax ku oolka ah ee lagu adeegsan karo waxa ay xaq u yeelan karaan in meelo kale loo raro, islamarkaana la siiyo abaalmarin lacageed. Dhanka Iiraan, Axmed Reza Raadaan oo ah taliyaha booliiska Iiraan ee lagu yaqaano mowqifkiisa adag ayaa sheegay in Mareykanku uu doonayay in dalka uu ka abuuro qalalaasiye si uu u horumariyo danihiisa gaarka ah, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee Iiraan. Cadowgu kama uusan tanaasulin qorshihiisa, waxa uu doonayaa in qalalaaso uu ka abuuro meel gaar ah ama guud ahaan dalka, ayuu Raadaan yiri, sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah Iiraan ee IRNA. Raadaan ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in cadowgu uu weli doonayo inuu dhirbaaxo ku dhufto dalka, waana inaan indhaha ka qarsan qorshayaashiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday. Isla wararka Iiraan aynu kusii soconay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin Naqvi ayaa waxa uu sheegay in Bakistan iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan dib u soo celinta heshiis is-afgarad ah oo horey ay ku kala seexdeen Iiraan iyo Mareykanka, kaasi oo loogu talagalay inuu gacan ka geysto ilaalinta ama xalinta colaada ka socota Bariga Dhexe. Naqvi ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee internetka waxa uu ku sheegay in isaga iyo taliyaha ciidamada Bakistan Jenaraal Caasim Muniir ay kulan aada u wanaagsan oo wax ku ool ah la yeesheen madaxweynaha Iiraan, waxaana intaasi ku daray in wadahadaladooda ay diiradda saareen colaada Iiraan iyo Mareykanka, xiisadaha Bariga Dhexe iyo wadada loo mari karo mustaqbalka, iyo sidoo kale tallaabooyinka looga baahan yahay labada dhinacba si dib loogu soo celiyo is-afgaradkii Islaamabad, taasi oo horseedi karta xal dhammaystiran oo laga gaaro colaada Bariga Dhexe. Naqvi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Iiraan uu si furan ula wadaagay aragtida iyo walaaca dowladiisa, waxaana ay arrimaha taagan ee ka yeelanay wadahadal wax ku ool ah, ayuu kusii daray hadalkiisa, isagoo sii raaciyey horumar weyn ayaa la sameeyey, islamarkaana kulanku waxa uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, waxaana rajo uu ka muujiyey in dardargelintan ay gacan ka geysan doonto in wadada loo xaaro horumar dheeraad ah iyo nabad waarta oo gobolka ka dhalata. Dhinaca kalena, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Bakistan ayaa tiri Muniir waxa uu la kulmay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji iyo mas-uuliyiin kale oo sare, waxaana safarka ku welinayay wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Muxsin Naqvi. Labada dhinacba ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa in xiisadu ay sii korortay iyo sidii xal wadahadal looga gaari lahaa loogu heli lahaa colaada Bariga Dhexe ka jirta, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee Bakistan. Sida lagu sheegay sidoo kale bayaanka, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa soo dhaweeyey dadaalada Bakistan ee lagu fududeynayo wadada diblomaasiyadda ee wadahadalka. War kale oo arrimaha la xidhiidha, Shiinaha ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu ilaalinayo danihiisa kadib markii Maraykanku ballaariyey cunaqabateynta dhaqaale ee ka dhanka ah Iiraan oo xiriir dhaqaale oo muhiim ah la leh Beijing. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ayaa sheegay in Beijing ay si adag uga soo horjeedo cunaqabateynta halka dhinaca, isagoo carabka ku adkeeyey in iskaashiga Shiinaha iyo Iiraan uu waafaqsan yahay sharciga caalamiga ah, islamarkaana aan la carqaladeyn karin. Dhanka kale, Teheraan ayaa ballan qaaday inay ka jawaabi doonto tallaabooyinka Washington. Wasiirka dhaqaalaha Iiraan Cali Madani Zadeh ayaa sheegay in dalkiisu si buuxdo ugu diyaarsan yahay cunaqabateyn cusub. Afhayeenka IRGC Sardar Mohebi ayaa isna sheegay in Maraykanku uu dagaal dhaqaale u adeegsaday Iiraan kadib markii, sida uu hadalka u dhigay, uu ku guuldaraystay dhinaca militariga, isagoo tallaabada Washington ku tilmaamay qirasho dadban oo muujinaysa guuldaradiisa. Isla wararkan, sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa sheegay in cunaqabateynta cusub ee Maraykanku ay qayb ka tahay dagaal maskaxeed oo lagu hayo shacabka Iiraan.
Washington waxay u weecatay cunaqabateyn dhaqaale kadib markii ay ku fashilmeen xulashada militariga, ayuu Cabdiwaahib Aburaas oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta u sheegay wakaalada wararka Saba ee kooxdaasi oo fadhigeedu yahay Sanca. Aburaas ayaa sidoo kale waxa uu uga digay dalalka gobolka inay naftooda ka dhigaan qalab lagu fuliyo tallaabooyinka cadaalad darrada ah ee Mareykanka ee ka dhanka ah shacabweynaha Iiraan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Saba. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan marada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka iyo weliba kuwa kale ee dagaalka. Waxaan ka maran xubintan aan kusoo qaadanaa, sidoo kale waan ku qaadaadhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa cunaqabateynta cusub ee Mareykanka ee Iiraan uu kusoo rogay iyo saameynteeda. Cunaqabateynta cusub ee Mareykanku uu Iiraan saaray ayaa si ballaaran waxay uga weyn tahay wareegyadii hore ee cunaqabateyn, iyadoo Washington ay hadda cadaadis saareyso shirkadaha, bangiyada iyo hay'adaha dalalka kale ee sii wada ganacsiga ay la leeyihiin Tehraan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in 60 qof, shirkado iyo maraakiib la bartilmaameedsaday, iyadoo tallaabooyinka cusub ay diiradda saarayaan shan qaybood oo muhiim ah: hantida dijitaalka ah, dahabka, teknolojiyadda, duulista iyo gaadiidka badda. Qodobka ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa cunaqabateyntii labaad ama tii labaad ee lagu beegsanayo dhinacyada saddexaad, oo loola jeedo ciddii Iiraan ganacsi la sameysa, taasi oo Mareykanku u ogolaanaysa inuu ciqaabo shirkado iyo bangiyo aan Mareykan ahayn oo ganacsi la sameeya Iiraan. Hay'adahaasi ayaana halis ugu jira in la xiro nidaam ahaan, gaar ahaan nidaamka maaliyadeed ee Mareykanka iyo sidoo kale isticmaalka doolarka in laga joojiyo. Arrintana waxay shirkadaha caalamiga ah hordhigaysaa doorasho adag oo ah inay sii wadaan ganacsiga Iiraan ama ay ilaashadaan xiriirkooda suuqa ee Mareykanka. Iiraan waxaa cunaqabateyntan uga dhalan karaa dhibaatooyin ku saabsan iibinta shidaalka, helitaanka lacagaha qalaad, wareejinta lacagaha, caymiska maraakiibta iyo soo dejinta teknolojiyadda, taasi oo sidoo kale kordhin karta cadaadiska saaran riyaalka iyo sicir bararka gudaha ka jira. Guusha cunaqabateyntan waxay si weyn ugu xirnaan kartaa Shiinaha oo ah suuqa ugu muhiimsan ee shidaalka Iiraan uu leeyahay. Haddii Washington ay bartilmaameysato bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee Shiinaha, waxaa sare u kici karaa khilaafka dhaqaale ee u dhexeeya Beijing iyo Washington. Dalalka sida Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa iyaguna dareemi kara saameynta tallaabadan, maadaama ay leeyihiin xiriir ganacsi ama marino dhaqaale oo la xiriira Iiraan. Saameynta caalamiga ahina waxay ugu dambeyn ku xirnaan kartaa marinka Hormuus. Haddii xiisada carqaladeynaysa dhoofinta shidaalka iyo maraakiibta ay sii jirto, waxaa sare u kici kara qiimaha tamarta, caymiska iyo gaadiidka, taasi oo cunaqabateynta Iiraan ka dhigi karta arrin saameysa dhaqaalaha adduunka guud ahaantiisba.